Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Galgaduud, maamulka caasimadda, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta oo taliyaha halkaasi uu salaan kaga qaatay. Soo dhoweynta waxaa ugu horeyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdisalaan Caabi Aadan, ahna kusimaha gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay soo dhoweyn kadib in bulshada reer Dhuusamareeb ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta ciidamada asluubta, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay bixiyaan dhulkii saldhigyada iyo xabsiyada intaba laga dhisi lahaa, ayna la shaqayn doonaan taliyaha inta uu ku sugan yahay halkan, ciidamada asluubtana ay horay ula shaqaynayeen.
Ku soo dhawaaw caasimada dowladda Galmudug, ku soo dhawaaw dadku jecel, ku soo dhawaaw deegaanka ku diyaarsan soo dhoweyntaada. Maanta dhan soo dhoweyntaada iyo galgacaylkaada iyo maxabadaada u taagnaay qorraxda. Mas-uuliyiinta meeshaan taagan waxaa u horreeya wasiirka amniga dowladda Galmudug, guddoomiyaha gobolka, taliya ku-xigeenkii isluubta dowladda Galmudug. Taliya, soo dhawow, waa ku soo dhawaynaynaa. Ku soo dhawaaw caasimadda dowladda Galmudug, ku soo dhawaaw mar kale Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa ku sugaysay, in badan ayay ku sugaysay inaad Dhuusamareeb timaado. Meelo badan oo Galmudug ka mid a waa timid, laakiin markii ugu horreysay oo Dhuusamareeb imaanaysa inay tahaan rajaynaynaa. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, aadaan kugu soo dhawaynaynaa. Bulshada caasimaddu waxay sugaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay maaragtay isheeg ay helaan wixii ay xaquuqda u lahaayeen oo asluubta inay helaan aan rajaynaynaa, saldhigyadii iyo xabsiyadii iyo waxay u baahnaayeen. Bulshaduna diyaaray u tahay inay ilaashato maaragtay isheeg qaadatana doorkeeda haddii looga baahdo contribution iyo haddii looga baahdo wax kale intaba bulshadu diyaaray u tahay.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi ayaa dhankiisa soo dhoweeyey taliyaha, waxa uuna sheegay in si diiran ay ugu soo dhoweynayaan deegaanada Galmudug safarkiisa uu halkan ku yimid.
Maanta waa maalin sharaf weyn oo ah inaan ku soo dhoweyno taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliya Mahad Galmudug. Taliya, ku soo dhowow Galmudug, caasimadeedii Dhuusamareeb. Dadkan maanta waxay iskugu soo baxeen, ama ha ahaato mas-uuliyiin ama ha ahaato shacabka, kulli waxaa diyaar loo yahay maanta si qalbi furan oo wanaagsan in lagugu soo dhoweeyey magaaladaadii. Wixii waxqabada iyo iswaraysiya waa noo dambayn doonaa. Muddaa qorax la taagnaa, adiguna qorax baad hadda taagan tahay. Insha Allah wax badan sii sheegi mayno. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow Galmudug caasimadeedii. Waxaana diyaar u nahay si wanaagsan oo sharaf leh inaad intaad noo joogtid ugu martigelino. Galmudug waa meel ku caana martinimada iyo sharafta iyo soo dhoweynta. Marka soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu ugu mahad celiyey bulshada reer Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Galmudug sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxa uuna sheegay in degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug safarkiisa uu ku mari doono, sidoo kalena uu la hadli doono qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka inta halkan uu ku sugan yahay si uu u hirgeliyo shaqooyinkii u yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Mudug waa weyn tahay, reer Dhuusamareeb waa salaamantii. Maraan imaado Dhuusamareeb waa ii kow, waa idin soo salaamay. Waxaan idhi maanta maadan tegin Dhuusamareebe, ta ayada ku hormaro fooda ku dhif. Safarka dhaga Dhuusamareeb uu ku wajahan yahay, ka bacdi wuxuu kaloo ku wajahan yahay Cadaado, wuxuu ku wajahan yahay Gaalkacyo. Intaasaan haddii Ilaahay yidhaah rabnaa inaan isu soo marno. Waan idiin mahad celinaynaa soo dhoweyntiinna quruxda badan, dad la hilmaami kara ma ahdin, waana sheekaysan doonnaa. Soo dhowaada haddii Ilaahay yidhaaho, saasay noo ahaanaysa.
Ciidamada asluubta ayaa waxay yihiin kuwo la dardar gelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Bulshada reer Dhuusamareebna waxa ay ballan qaadeen in ay bixinayaan goobihii xabsiyada iyo saldhigyada asluubta laga dhisi lahaa ee magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.